Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Sahal Cable TV oo idinka imaanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Magacaygu waa Salmaan Ogo. Qodobada wararka ugu waaweyna waxay kala yihiin: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa habka fogaan aragga shir kula yeeshay wakiilada beesha caalamka oo ay ka wada hadleen dhamaystirka doorashooyinka golaha shacabka, gaar ahaana dowlad goboleedyada Jubbaland, Hirshabelle iyo hirgelinta jadwalka dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka qayb galay xaflad lagu abaalmarinayay guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee SEIT, kuwaas oo soo gebagebeeyey qabashada doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku mateli doona dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed.
Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, gudoomiye ku-xigeenka, guddiyada SEIT, FID, xalinta khilaafaadka, xildhibaanada iyo sanatarada.
Madaxweynaha Puntland waxa uu wariye Maxamed Cabdiweli Nuur Timire u magacaabay agaasimaha wacyigelinta ciidamada iyo la dagaalanka argagixisada. Wararka dibaddana waxaa ka mid a daawadayaal saraakiisha sirdoonka reer galbeedka oo ku mashquulsan sidii ay wax uga ogan lahaayeen qorshaha uu damacsan yahay madaxweynaha waddankaasi Russia, Master Putin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow daawadayaal.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu seefgaraysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta shir habka fogaan aragga waxa uu kula qaatay wakiilada beesha caalamka, kuwaas oo uu kala hadlay dhammaystirka doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble ayaa habka fogaan aragga shirkan kula yeeshay wakiilada beesha caalamku ay ka wada hadleen dhamaystirka doorashooyinka golaha shacabka, gaar ahaana dowlad goboleedka Jubbaland iyo Hirshabelle, iyo hirgelinta jadwalka dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale wakiilada beesha caalamka kala hadlay xaaladda abaaraha ba'an ee ka jira dalka, sidii ay uga geysan lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale wakiilada beesha caalamka kala hadlay xaaladda abaaraha ba'an ee dalka ka jirta iyo sidii kaalintooda uga qaadan lahaayeen gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa ka qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayay guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed, kuwaas oo soo gebagebeeyey doorashada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku mateli doona dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka ugu horeyso, waxaan ahayn statekii ugu horreeyey ee dhaqan geliyey heshiiskii 17 September oo baqdinta badan laga qabay Oo ahaa in labadii deegaan doorasho la qabto, dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay walaac iyo shaki badan ka qabeen. Dadkii xaqiijiyey, bilaabay, u dhabar adeegay, si sharaf leh oo qurux badanna ku soo dhameeyey baan ahay. Wax la sheego oo lagu faano way. Baraawe kuraasta ugu badan yaa taallay, 26 kursiyaa taallay. Deegaan doorashada labaad ay ahayd. Dadka Soomaalida provocationka iyo propaganda la sheegayey, waxyaalaha la rabay in lagu marxabaabiyo dadkayay ka mid ahayd. Lama tegi karo, laguma qaban karo, qorshaa loo sameynayaa, Gorgor ha la geeyo, Haramacad ha la geeyo, dhibaa dhacayo, waxaasaa la dhahayo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah inaan Baraawo maalintii la ii doortay ilaa iyo maanta aan taagnaa, aana ka warhaayo, xogogaalna aan u ah waxa ka jiro nabaddeeda iyo xasiloonideeda iyo shacabkeeda wanaagsan iyo waxa ka suurtoobayo intabaan xogogaal u ah. Weligay marka ma dhegaysanin, aniga oo ku faraxsan oo ku kalsoon yaa waxaan go'aansaday in deegaan doorashada labaad ay noqoto Baraawo, isla markaasna la fuliyey. Markii Baraawo la aadayay, sida uu sheegay guddoomiyaha iyo guddiyada dhan, kulli dadka intii hadda la sheegaya laga aaminsanaa, laakiin waxaan mar walba u sheegayo adinkoonan waxba raadinin oon ciidan kalena la geynin, Baraawo taga, waana ka heli doontaan wax badan ood la yaabtaanna waa kusoo arki doontaan. Taga. Adiga ma sii tegaysaa? Ani waa sii tegaaya, weli waa ka hormaraaya. Waxaan go'aansaday Baraawo inaanan tegin. Sababaha aan u go'aansaday waxay tahay, waxaan rabay dadka inaan tuso in guddigii iyo shacabkii iyo odayaashii dhaqankii ay qaban karaan doorashada u xil saarnaa, ayadoo uusan madaxweyne daba soconin, in dadka Soomaaliyeed la tuso. Waa la tegey, ciidan lama geynin. Saraakiisha ciidamada booliiska, biliis horey waxaa u jiray Koonfur Galbeeda iyo ciidan daraawiishoo Koonfur Galbeed oon horey u sameynay yaa meesha joogay oo ka howlgalayay. Si fiican oo qurux badanaa lagu tegay, si fiican oo nabad ahna waa kusoo dhammaatay. Waxyaalaha marka aan u baahannahay taariikhda ah oo aan fulinay oo dadka Soomaaliyeed inay sheegaan ay ahayd oo inaan annaga is-sheegno ah yaa kowka ah. Intaas kadib doorashada saa la socotaan muddo dheer iyay soo qaadatay, jadwal badanaa lasoo suubiyey, muddaa lasoo qabtay, 20-kii bishii horaa lasoo qabtay, intaa lasoo qabtay. Ugu dambeyn shirkii ugu dambeeyey waxaa lagu heshiiyey 15-ka March in lagu soo gabagabay. Waxaan ahayn haddana dowladdii ugu horreysay ee soo gabagabaysay 15-kii March, kow number one ahayd. Waxaan saacado ka horeynay oo nagu soo xigay Galmudug, laakiin annagaa ka horreynay. Waa ogtiin maaradoonka orodka markii la ordaayo, sidii loo ordaayo qofka qofka ku xiga muhiimaa, qofka ugu horreeyo xarigga jaro yaa number one. Marka orodkii ugu horreeyey annagaa xarigga jarnay. Doorashada waa live aan u fiirsanayay, labadii markay ahaynay soo gabagabowday, Galmudugna habeenkii soo gabagabowday. Marka xarigga dadka jaray annaga waaye number one. Waxa marka abaalmarinta iyo sharafta iyo karaamada ay Koonfur Galbeed iyo guddigaanba ay ku leeyihiin waa taas waaye. Intaas waxaa dheer oo Ilaahay mahaddiisa ah oon Ilaahay ugu mahad celinayaa, doorashadaas waktigaas waktigeeda aan ku dhammaynay, waxaan ahayn haddana statekii ugu tirada badnaa xildhibaanada, 77 xildhibaan oo 69 xildhibaan ee aqalka hoose tahay yaa lagu qabtay Koonfur Galbeed, meesha stateka ugu badan uu 37 xildhibaan lagu qabtay. Haddana waxaa Ilaahay mahaddiisa ah annagii oo la filaayey inaan muddo badan ka dambeyno inaan muddo badan ka horeyno, taas oo ay keenayso shaqo wanaagga, midnimada, isku xirnaanta, daacadnimada, hoggaanka suuban iyo wanaagga ay ka shaqeeyeen dadka reer Koonfur Galbeed ay noo fududaysay inay intaas timaado. Taasaa Ilaahay mahaddiisa. Runtii waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo guddiyadii kala duwanaa oo soo sheegay.
Oo ku ammaananaa hal maalinna sidaa la socotaan, dadka waa Soomaali, xog iskuma seegano, hal maalinna aanan wax khilaafa oo shaqo aan soo dhex marin oo isku xirnaa sida waajibaadka ahaydna shaqada u gudanaya, halka guddiyada kale ilaa iyo maanta oo ugu dambeysay guddiyo la bedelayo, ayagoo si midaysan isula socda waajibkoodii u gutay kuna faraxsan. Waxaa intaas sii dheer oo ay ku mahadsan yihiin guddiga nidaamkii iyo habraacii doorashada oo aan ku heshiinay 17 September iyo 27 May, hal shay iyadoona laga bedelinay processkii rasmiga ah la maraayo iyay doorashadii qabteen. 69-kii kursiba ma jirto kursi Koonfur Galbeed lagu doortay oo gacan loo taagay.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta magacaabay agaasimaha wacyigelinta ciidanka iyo la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xeer madaxweyne LR 11 ku magacaabay agaasimaha wacyigelinta ciidamada iyo la dagaalanka argagixisada ee wasaaradda amniga iyo DDR ta dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad, markuu arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa shaqo, wuxuu xeeriyey waxaa Maxamed Cabdiweli Nuur Timire loo magacaabay agaasimaha wacyigelinta ciidamada iyo la dagaalanka argagixisada ee wasaaradda amniga iyo DDR ta dowladda Puntland. Wariye Maxamed Cabdiweli Timire ayaa waxaa ka mid ahaa wariyaasha raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland. Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta soo gebagabeeyey doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadu tahay magaalada Kismaayo, waxaana labadii kursi u dameeyey lagu doortay magaaladaasi Kismaayo. Guddida oo doorashada kadib faahfaahin ka bixiyey habka ay doorashadu u dhacday ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Kursiga 133, kursiga 133 waxaa ku tartamay Maxamed Xasan Aadan iyo Maxamuud Axmed Xasan. Maxamuud Xasan Aadan baa ku guulaystay 101 cod kadib markii uu tanaasulay Maxamuud Xasan Aadan. Doorashadu waxay u dhacday qaab gacantaag ah. Kursiga labaad oo loo tartamay maanta wuxuu ahaa kursiga Hob 219. Waxaa ku tartamay Faadumo Cabdi Cali iyo Rooda Carab Cabdi. Kursigan waa la codeeyey. Faadumo Cabdi Cali waxay heshay 20 cod, saddex codna way xumaadeen. Roodo Carab Cabdina waxay ku guulaysatay 78 cod.
Qodobada wararka dibaddana waxaa ka mid ah, daawadayaal, saraakiisha ciidamada reer galbeedka oo ku mashquulsan qorshaha uu damacsan yahay madaxweyne Putin. Warbixintaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cawil Yuusuf Ciise.
Hogaamiyaha Ruushka ayaa ku go'doonsan duni uu isagu isku xiray, waa waxa ay rumaysan yihiin sirdoonka galbeedka, waana arrinta ay si weyn uga walaacsan yihiin. Muddo sannada ah waxa ay dadaal ku bixinayeen sidii ay ku darsi lahaayeen maskaxda Putin si ay si fiican ugu fahmaan waxa uu damacsan yahay, iyadoo ay u muuqato in ciidamada Ruushku ay ku guuldaraysteen dagaalka Ukraine, balse baahida loo qabo in la ogaado waxa maskaxdiisa ka guuxaya ayaa noqotay mid lama huraan ah. Fahamka xaaladiisa maskaxeed waxa ay noqon doontaa mid muhiimad gaara leh si looga fogaado in xiisadda haatan taagani ay si weyn u baahdo islamarkaana ay gaarto dhul ballaaran. Dhanka kale ayay jiraan xogo la isla dhex marayo oo sheegaya in hogaamiyaha Ruushku uu yahay shakhsi maskax ahaan u xanuunsan, balse falanqeeyayaasha siyaasadda waxa ay aaminsan yihiin inuu dhab ahaantii noqday qof go'doonsan lagana xiray fikrad kasta oo la gudboonaan lahayd haatan. Haddaba Putin inuu go'doon ku jiro waxaa laga arkayay sawirada kulamadii uu la yeeshay madaxda qaar, sida markii laga soo qaaday Vladimir Putin iyo dhiggiisa Faransiiska Emmanuel Macron, iyaga oo kursi dheer labada cirif kaga fadhiya, taasoo hadalhayn ka dhalisay baraha bulshada. Waxa kale oo laga dheehanayay inuu Putin yahay mid go'doonsan kulan uu la yeeshay kooxdiisa ammaanka qaranka. Qorshaha milatari ee Master Putin waxa uu u eekaa.
Wax uu hindisay sarkaal ka tirsan KGB. Mid ka mid a saraakiisha sirdoonka reer galbeedka ayaa sidaasi sharaxay. Haddaba basaasiinta reer galbeedka ayaa tilmaamay, iyada oo loo marayo ilo kale, in wax badan laga ogaado qorshayaasha ku aadan sidii loo ogaan lahaa waxa ka guuxaya maskaxda hogaamiyaha Ruushka, balse haatan waxa ay wajahayaan caqabado hor leh oo ah sidii ay ku ogaan lahaayeen waxa uu damacsan yahay Putin. Hase yeeshee ma aha arrin fudud oo la ogaan karo. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkii.
Guud ahaan warkii fiidnimo aad kala socoteen Sahal Cable TV caawa intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Intaan warkan warka kulmayna, waa Salmaan iyo bahda Sahal Cable TV oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.